Ee aan ku bilaabo dabashana qiimaha leh, wasiirada arrimaha dibadda dalalka Cumaan iyo wadanka Sacuudi Arabia ayaa kulan yeeshay. Amiirka boqortooyada Sacuudi Arabia ee markaasi ayaa wada maalmihii ugu dambeeyey oo dhan dadaalo aada u xoogan oo kor loogu qaadayo cilaaqaadka kale ee wadamada caalam islaami, xilli ay dowladda dalka Sacuudi Arabia ay go'aansatay inay waranka iyo gabaska u qaadato joojinta falliwaalida iyo iimaan la-aanta waxaa lagu tilmaamay siyaasadeed ee ay wado xukuumadda Abu Dhabi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Cumaan, Sayid Badri Al Busaydi, ayaa la kulmay Amiir Faysal bin Farxaan magaalada Riyaad ee xarunta boqortooyada Sacuudi Arabia xalay, waxaana la sheegay inay ka wada hadleen dadejinta heshiisyada waaweyn ee labada dal ee walaalaha ah, iskaashiga laga sameyn karo dhacdooyinka waaweyn ee dunida ka jira oo ay ka mid ka tahay kor u qaadista iyo weliba sidoo kale xaqiijinta ayaa layidhi mabaadi'da dookha ah ee midba midka kale ay ka muhiimsan tahay ee ku aadan sidii gaashaanka loogu daruuri lahaa deelqaafyada siyaasadeed iyo kuwa kale ee istaraatiijiyadeed iyo khaladaadka maskiriga ah ee qaar ka mid ka dhacaya mas-uuliyiinta dowladda Sacuudiga. Ayaa la sheegay in ay janaallo horleh ay u marisay fariimo ad adag xukuumadda Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Waxaana la sheegay in Sacuudigu saacadihii ugu dambeeyey oo dhan Isku Tagga Imaaraadka Carabta uu uga digayey in aysan ka lexleexan wixii lagu heshiiyey oo ah inay cararaan. Wararka ayaa xaqiijinaya in kooxda loo yaqaano Southern ama STC loo yaqaano ay ka baxday deegaanadii ugu badnaa, islamarkaana waxaa la sheegay in ay tahli waayeen inay hubkooda qaataan kadib markii dowladda Sacuudigu ay ka digtay haddii ay aragto imkaaniyaad hub ah iyo weliba qalab la jiidayo inay duqeyn karto, sida ay sheegayaan warbaahinta boqortooyada Sacuudi Arabia oo soo xiganaysay mas-uuliyiin iyo weliba muwaadiniin ku sugan gobolada kale ah Xadramowt iyo gobolka Almehra. Ayay wararku waxay xaqiijinayaan in kooxda gonigosadka ee Southern Transitional Council ay la baxday dabaabaadkeedii, isku dayday inay la baxday dabaabaadkeedii, laakiin lagu khasbay inay iskaga lugeeyaan. Baabuur yaryar ayaa lagu ogolaaday inay ku baxsadaan, waxayna dhinaca xeebaha ayayna isku urursadeen. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in STC ay sidoo kale qaar ka mid a ciidamadoodu ay dadka kala raaceen, halka mas-uuliyiintoodina ay la sheegay inay saacadii ugu dambeeyey ay kaaba qabiilada dadka loo yaqaano Mehriga iyo sidoo kale dadka Xadramowtiyiinta labadaba ay ka dalbanayeen odayaashooda ama garaadadooda ama boqoradooda ama suldaanadooda, hadba waxay iyagu u yaqaanaan, in ay u dhaafaan, inay u weydiiyaan Sacuudiga iyo weliba dowladda Yaman cafis. Wararka ayaa xaqiijinaya in dowladda Sacuudigu ay awood deg dega ay dul dhigtay Abu Dhabi iyo kooxda canaasiirta ah, waxayna dowladda Sacuudigu ay sheegtay inay ka digaysa taas. Dowladda Maraykanka ayaa dhinaca kale waxay kulan deg dega la yeelatay madaxweynaha golaha wadanka Yaman, waxayna weydiisatay in ururka Xisbilla, ururka loo yaqaano Xuutiyiinta, aan lagu soo celin talada ama wadahadal la furin. Laakiinse Yaman ayaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey o dhan ay ka fakarayeen in si deg dega loo furo wadahadal Xuutiyiinta iyo dowladda dhexe iyo Sacuudiga. Steve Biegun oo ah markaasi ergeyga arrimaha Yaman u qaabsan madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in gugaanka golaha madaxtooyada presidential loo yaqaano Presidential Leadership Council, PLC, ee dalka Yaman, Rashaad Al Caliimi, ay kula kulmeen kulan ka dhacay ayaa layidhi intii lagu guda jiray safaaradda markaasi dalka Mareykanka ee magaalada Riyaad. Wararka ayaa sheegaya in labada nin ay heshiisyo waaweyn ay ka gaadheen. Dowladda Mareykanka ayaa u muuqata inay si dhaba u taageertay dowladda Sacuudiga iyo xukuumadda Yaman, bedelkana ay adhaxda ka jabisay islamarkaana ay diiday Isku Tagga Imaaraadka Carabta iyo mabaadi'da ay ku doonayaan inay wadamada qaarkood ku fasahaadiyaan. Dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa samaysay ficil la taaban karo markii ay si cad ay u muujisay inay kasoo horjeedo fadqalalaynta halkaasi ka socoto. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa khudbadii sanadeedka sanadka cusub uga faa'iidaystay in Ruushka uu guuleysan doono. Dadkiisa ayuu ugu laabqaboojiyey in cadowga o dhan laga adkaa doono lagana hortegi doono, ayuu yidhi, damaca fallawaalida ah ee dalalka reer galbeedka iyo waxay cagaha ku jiitaan ay ducduucayaan. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa sheegay in uu aaminsan yahay in dagaalka sanadkan 2026 uu soo afgo'i doono, isagoo khudbadda dhaqameedka ka jeedinayay gacanka istaraatiijiga ee dhinaca bari oo ah meelaha ugu waaweyn oo u dalxiis tago xilligan oo kale, islamarkaana uu ku diyaariyo qorshaha sanadka oo ah meelaha dalka laga ilaaliyo ee Kamchatka Peninsula, waa gacanka istaraatiijiga ah. Ayuu sheegay in 2026 uu noqon doono mid kamid a kuwii ugu muhiimsanaa. Waxaan aan rabnaa, ayuu yidhi, inaan idin idhaahdo waddankan waa guuleysanaya. Taageerada hiilka iyo hoogale ee halyeynimada kuwa ka dagaalamaya, ayuu yidhi, Ukraine, waxaan idin leeyahay waan idin aaminay, waxaan idinku aaminay guusha qaranka, sidaa daraaddeedna kasoo dhalaalay, ayuu yidhi, oo warmeeya, laba labana u kala gooya oo qof walba, wuxuu yidhi, lug iyo gacan isdhaafa u jara cadowgiina. Wuxuu ka digay in ay dowladda dalka Ruushka aysan haba yaraatee ahayn mid ka gabanaysa haddii adduunka oo dhan uu dhinac uga soo wada jeesto, sababtoo ah ujeedooyin iyo mabaadi'da aan ka leenahay, ayuu yidhi, ka hortagga siyaasado fool xumaa kara sanado badanna nagu qaadan doona tiihooda. Waxaa noo dhaanta, ayuu yidhi, inaan horey ka galno Waxaana horayn oo ah inaan dagaalka sii wadno. Tirbeelka wararka waxaa la dhinaca dibaasadda Netanyahu ayaa la ogaaday isaguna inuusan doonayn inuu dagaalka joojiyo. Netanyahu ayaa la sheegay in dagaalka Qase inuu dib u bilaabo ay daqiiqad kasta si buuxda. Hadeer dagaalka ugu wadaa, laakiin inuu si buuxda u bilaabo. Waxaa la sheegay in ujeedooyinka uu 37-ka urur ee gargaarka sii jiray dadka reer Falastiin uga irdheeyey ugana saaray dhulkaasi, shatigiina ogala noqday, inay tahay inuu doonayo inuu gaajaysiinta iyo duraynta iyo cudurrada uu isticmaalo mid ka mid a duulaamada. Dhowr qodob ayaa lagu ogaaday Netanyahu inuusan haba yaraatee nabad u rabin. Mid waxaa weeye cadaadis ay saarayaan xubnaha kaadiriinta ee xisbigiisa iyo weliba xukuumaddiisa wadaagga ee dhinaca midigta fog, oo ay ku jiraan laba nin oo kakan iyo weliba nin kaloo kasii daran. Israel Katz ayaa kusoo biiray labada nin ee kale ah markaasi Itamar Ben Gvir iyo ninka kale layihahda Bezalel Smotrich, kuwaasoo kale ah wasiirada amniga iyo wasiirka markaasi maaliyadda, iyadoo Israel Katzna uu yahay isaguna ninka kan oo isaguna wasaaradda gaashaandhigga ku magacaaban. Waxaa kaloo la sheegay in uu diidan yahay Netanyahu, lagana fahmay hadalkii isaga iyo madaxweyne Donald Trump ee Mar-a-Lago ku yeesheen, in uusan haba yaraatee dooneynin ciidamada loo bixiyey ciidamada xasilinta ee loo yaqaano International Stabilization Forces. Ciidankaas ayaa waxyaalaha aan ku ogaanay baaritaanadeena uu ku diiday waxaa kamid ah qodob weyn oo ah inuusan heli doonin sida xorta ay maalin walba ugu dhadiiqiyo uguna bardoodamo oo ugu soo tunto dadka reer Falastiin. Sida la ajligeedna waxa uu rabaa in uu iska helo maalin walba mar allaala marka maskaxdiisa ka keeno uu dhiigga dadka Falastiin daadiyo. Malaha wuxuu is yidhi oo istusay haddii ciidamo caalamiya meeshaasi ay joogaan, weliba caalam islaami kuwa u badan, armaysan arrintaasi suurtagal kuusii noqon karaynin. Ugu yaraana galaangalkii duulaan iyo layntii dadka reer Falastiin ee dhegta dhiigga aad ugu daraysay sida markaasi wadarwadarta iyo sida fardifardiga ah armay kugu yaraataa. Ta kalena waxaa weeye in uu gebi ahaanba diidan yahay xalka labada dal, oo u arko xalka labada dal in ay yihiin mid ay soo dhaweyn karto haddii la yidhaahdo nabad ayaa la qaadanaya, sababtoo ah haddii la yidhahdo Xamaasa meesha laga saara, nabadna waa la qaadanaya, waxaa imaanaya the two state solution, oo macnaheedu ay tahay dee haddaba dal waa in loo helaa dadkan si looga baxo marxaladan jugjug meeshaada jooga. Taasna uu uga gows qabsaday. Ta ugu sii daranna waxaa weeye waa mid isaga dantiisa ah, oo ah ujeedada ugu badan dadka reer Falastiin uu ugu darraanayo uguna laynayo sida wadarwarta gidaarada, isla markaana uu mar allaale markuu doono uu u darayo geeska, taasoo ah in uu ka baqayo in la xukumo oo corruptionka iyo cadaadisyada aadka u xoogana haysta la ajligood cidlo laga helo, xasanad la'aan lagu qabirto. Dabadeedna waxa uu leeyahay Falastiiniyiinta ayaan ku karta baxayaa dhiigooda. Hagaag ee badda Arcticgana waxay wararku ay sheegayaan in kuleylka heerkulkeedu kor usii kacay. Tiiha aadka u xoogana caalamka kusoo socday iyo calaamadaha muujinaya wax loo arki karayo xaaladda sii darsanaysa. Waaxda loo yaqaano International Union for Conservation of Nature, oo loo soo gaabiyo IUCN, ayaa sheegtay in uu mar kale kor u kacay heerkulka meel ka mid a meesha adduunyada ugu qabow, taasoo macnaheedu ay tahay inay calaamado hore muujinayso. Dhowaan ayaa Iceland lagu arkay inay kaneecadu ku noolaa karto markii ugu horreysay taariikhda, taasoo muujinaysa in heer ay gaadhay kaneecada ama cayaanka la itaalka ah inay u adkeysan karaan qabowga halkaasi ka jiray, taasoo taariikhda markii ugu horreysay noqotay. Dabadeedna waxaa loo arkay inay waxaan oo dhan ee muujinayso bikaac lagu tilmaamay in xaaladdu ay isbedeli karayso goor allaale goor kastana ay noqon karto markaasi mid sii darsansa. Trump oo isagu hadeerto go'aan la yaab leh ku dhawaaqay ayaa waxa uu sheegay in ciidamadiisa National Guardka uu kala bixi doono gobolada magaalooyinka Chicago ee gobolka Illinois, magaalada Los Angeles ee gobolka California iyo sidoo kale magaalada Portland ee Oregon. Waxaana la sheegay in tani ay timid kadib markii Donald Trump uu buuqii aadka u xooganaa uu u helay waddo kale. Donald Trump oo awalba arrintan buuq uga gol lahaa ayaa maxkamaduhu arrintan qadiyadan ka diideen. Dabadeedna waxay u muuqataa in qadiyaddu hadeerta laysla aaday dhinacaas iyo Soomaalida, iyadoo madaxweyne Donald Trump uu helay meel laxan fiican oo uga socdo, ayuu sheegay inuu goboladaas iyo degmooyinkooda oo dhan uu ciidanka dib uga soo saarayo. Markii hore qir iyo qir ayaa qadiyadda layskaga ahaa, laakiin hadeerta waxay u eg tahay in la helay dal, la helay dad iska jilicsan oo markaasi ayaguna isku foogan oo ah isku daran loo daran yahay. Hagaag, dhinaca kale Trump ayaa la sheegay in calaamadihii gacmaha ka muuqday iyo weliba nabaradii dildilaaca ay soo dareen. Gacantiisa bidix ee Trump ayaa sawirkii ugu dambeeyey laga soo qaado waxa uu muujinayaa mar kale in dildilaaca uu sii socdo, ayadoo la aaminsan yahay in Donald Trump lagu wado dawooyin trabeela iyo sidoo kale dadaalo joogto ah. Haddana TV-ga CNN ayaa waxa uu mar kale sheegay in khubarada caafimaadku ay su-aal ka keeneen waxaa ka dambeeya 79 jirkan inuu qarqarxo maalin walbana ay jig soo dildilaacaan, waxaana ay ku sheegeen in arrintani ay muujinayso walaac hor leh.
Qaar ka mid a dhakhaatiirta ayaa sheega marar qaarkoodna yidhaahda waa walaac aada u xoogan haddii qofka waayeelka lagu arko markaasi nabaro iska sii socdo ama bruiseka waxa loo yaqaano. Dr Jeffrey Linder oo ah madaxa guud ee waaxda caafimaadka North ee loo yaqaano waaxda caafimaadka ee jaamacadda loo yaqaano Northwestern, waaxda caafimaadka jaamacadda loo yaqaano Northwestern University ee Feinberg School of Medicine ayaa sheegay in gebi ahaanba tan ay tahay run ina hortaalla. Waxaynu doonaynaa inaynu ano sawirada noocan oo kale inay marka la arko waxay muujinayaan in ay yihiin kuwa walaacooda leh, waxaana u egtahay in ay tahay arrin caafimaad oo weliba ah qadiyad aada u xoogan. Laakiin wuxuu sheegay in marka qof caafimaadkii la rabo in laga hadlo inay tahay arrin xasaasi ah. Sidaa daraaddeed, maadaama isagu uu dhakhtar yahay, uu aaminsan yahay inay arrintu walaac leedahay, laakiinse tafaasiil kasta waxay u baahnaa doontaa, ayuu yidhi, in aan anagu meesha aan tegi lahaa oo de aan bukaanka la kulmi lahaa. Dhinaca kale, daawashana qiimaha badan, aqlabiyadda dadka Faransiiska ayaa sheegay inay hog iyo halaag ay filanayaan sanadka 2026. Sanadkan 2026 waxay sheegeen inuu ka darnaa doono kii 2027, 2025-ta, waxayna sheegeen in ay gebi ahaanba uu jiri doono dhaqaalo darro aada u xoogan. Sidoo kale waxaa la sheegay in 30 dal oo kale ayagana ay sheegeen hilaad ah in sanadka 2026 uu noqon doono sanad qadhaadh oo nolosha aadanaha markaasi aan u wanaagsanayn calaamadaha la arko. Miyay faaliyeen moojidooda? Hadday faaliyeenna faalkooda dabaynaan aaminin, lamana sheegin. Laakiinse macnaha waxa weeye waa hilaadinta outlooka loo yaqaano. Waxaa laga hadlayaa dhinaca dhaqaalaha, waxaa laga hadlaya dhinaca amniga, waxaa laga hadlaya dhinaca isku socodka bulshada, iyo sidoo kale waxaa laga hadlayaa dhinaca marxaladaha qaarkood oo adag. Waxayna sheegeen in haddii aan xaalado degdega loo helin inuu noqon doono sanad ka mid a kuwii ugu adkaa dhinaca dhaqaalaha tan iyo intii xanuunkii faafihii darnaa ee COVID-19 ku dunida halakeeyey ama uu soo food saaray. Hilaadahan dadka Faransiisku tusaale ahaan ayagu way kasii xag jiraan, oo marka 29-ka dal ee kale laga reebo, ayagu waxay si gaara uga sii aaminsan yihiin in wadankooda Faransiisku uu noqon karo meel ka mid a meesha ugu xun ama meelaha ugu daran, ayay yidhahdeen, oo markaasi sii dirsanay, iyadoo aada looga dabaaldegay dunida oo dhan ilaa iyo bariga Yurub. Magaalada Belgrade magaalooyinka aadka sida aadka xoogan looga dabaaldegay ee ka mid ka tahay oo xarunta dalkaasi Serbia. Sidoo kalena magaalooyinka sida aadka u xoogan looga dabaaldegayo dalalka magaalooyinka kala duwan ee Jarmalka, magaalooyinka dalka, magaalada dalka Japan xarunta waa Tokyo, magaalada Jakarta ee dalka Indonesia. Magaalooyinka waaweyn ee sida aadka looga dareemaya kamid tahay magaalada Beijing, magaalada Abu Dhabi ee dalka Isku Taga Imaaraadka, magaalada Dubay ee dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, gobolada kala duwan ee dalweynaha Mareykanka oo dhan caasimadihiisa, magaalada Manila ee xarunta dalkaasi Venezuela iyo magaalada Makati iyo weliba magaalooyinka kale kamid tahay Sri Lanka, xarunta waddanka Sri Lanka, iyo weliba wadamo kale. Haddana waxaa soconaya iyo magaalada Bangkok ee caasimadda iyaduna dalka Thailand ayaa kamid ah meelaha si weyn looga dabaaldegay. Lakiin waxyaalahaas oo dhan waxa ay dadka qaarkood ay sheegayaan, inkastoo sanadkan cusub qof walba uu soo dhaweynayo, islamarkaana ay ku faraxsan yihiin in ay xaaladood ay noqon karto mid wanaagsan, dad badan ay helaa ay filayaan dadka ordinaryga, laakiin dadka expertiga ah walaac aada xoogan ayay qabaan. Haddaba hilaadinteena sanadka 2026-dii miilaadiga ah ee xaaladda Soomaalida sanadkan milaadiga ah, horta marka horeysa inagu wax wanaagsan baan Eebe ka fulaynaa, laakiinse filashada Allah subxana wa tacaala waana aaminsannahay mar walba. Haddana Ilaahay wuxuuna siiyey samac, basar iyo caqli iyo garasho. Dadkana waa lagugu itixaamaya nimcooyinka lagu siiyey. Ummadna isma bedesho, qoomna Ilaahay ma bedelo ilaa iyagu nafooda bedelaan. Aniga marka waxaan filayaa sidan hadeerto ay tahay haddii wax ku socdaan inay sanad aad iyo aad u qaraar Soomaalida uu ka horeeyo. Soomaalidu markii hore waxay taqaaneen baabuur Cabdibila ah oo laysku bacsado iyo maxaa tihi qoryo yaryar oo laysku rido, laakiin hadda waxaad casuumateen diyaarado drones ah, sirdoonno magaalooyinkiina iyo dalkiina dhex mara. Waxaad casuumateen warbaahino xalaale waxay doonaan sheegaya. Waxaad casuumateen dad aada isku dhaqan ahayn. Waxaad casuumateen dad cadow fara badan haysta. Waxaad casuumateen yacni loolamo wadamo ishaya oo isnabcaa ka awow ka awow in aad balaayo adu maqashay, balaayo kaa fog lama soo duudo, balaayo kaa fog baad soo, balaayo idinka fogeyd baad soo duwatay. Xaqiiqdu waa taas. Ama si kastaba u aho indhow garad u aho, Xaqiiqdu waxaa weeye arrin marxalad geopolitics oo qadhaadh xilligan oo kale. Xitaa iska daa wax kale, waxaa la yidhahdaa wadamada aan cilaaqaadka lahayn. Waxaa jira wadamo aan isnabcayn oo aan weligood isqaban oo weligood aan waxba dhex marin oo aan cilaaqaad haddana lahayn, safaarad lahayn. Tusaale ahaan waddanka Guinea Conakry oo kale, Soomaaliya markii ay cilaaqaad banu goynin, cilaaqaad lama lahaynba, safaaradba kuma lahayn Soomaa, laakiin markaas waa la is xasuusta. Waddanka loo yaqaano Singapore, I'm sure in Soomaalidu aysan safiir ku lahayn ban malanay. Yacni haddeeroo kale dowladaha caalamku ma sameeyaan, xitaa waddankaas oo kale safiir uma diraan, iyadoo labada wadan mar alaale markay doonaan ay laba wadan oo qaramaa ay cilaaqaad samaysan karaan. Waayo ma taqaannaa, xilligan oo kale wadamadoo dhan wadama is hayaan. Sidaa daraaddeed adiga balaayo aan kuuba soo jeedin laiskumaba soo jeediyo. Kor baa looga baxaa. Sri Lanka oo kale dirto Soomaaliya hadday u dirto safiir ama yani Sri Lanka oo kale inuu wadan cusub u diro, cilaaqaad ma sameeyaan. Waxaa leedahay haddeer oo kale waa laysnabaa. Xilliga ugu xun marka haddaad meel xabadu ka dhacayso aad dhex oroto, inay ku dhici karto waa highly possibilitygu waa 80% above dad dhex orato. This is what you are doing, guys. Waxaa sameynaysaan waaye. Marka waxaa dhex gasheen geopolitics, waxaa dhex gasheen dagaal soconaya, chain wareegaya. Mar horaan ka hadlo, chain silsilad saa u wareegaysa dhex gasha. Ma cunay kaaga duubi doontaa? Ma labada lugood bay ku good doontaa? Ma magaalooyinkaagaa la duqeyn doonaa? Ninkii falaadh cirka, qofkii falaadh cirka u tuura ama waran, qof kastoo waa filo. Sanad qadhaadh baa ka horreeya. Taa keliya maaha, marxaladda gudaha, ta amniga, ta siyaasadda, ta dhaqaalaha, ta maxay tahay ii sheegeen wadajirka, intuu waxay noqon doonaan xilliyo aad iyo aad u qadhaadh ayay noqon doonaan. Waxaanad ogaan doontaa xilligani abaaraha iyo marxaladda ayaa jira, dhaqaalihii dibadda laga soo dirayo yaraanaya, oo ad ogtid dadka Soomaaliyeed shaqooyinkii waa laga wada fadhiisiyay, wata olola lagu hayaa, xawaaladihiibaa toosh lagu ifiyey oo xaaladooda adag tahay, dadkii qurba joogtiibaa nafsi nafsi ku jira. Marka waa inaad isku tashataan dadka Soomaaliya jooga, waayo idinku ninbaa wuxuu yidhi: "Anuu awalba iska ooyey ayaa sacana igu sii joogsaday." Dadka iyadoo dadkii Soomaaliyeed la griifayay oo la hanfiirayay ayaa idinkuna aad buuq kale kiciseen, ayadoo Xamar dowladdiina waqtigeedu gabaabsi yahay, doorasho aan lahaynin, dastuur sax aan lahaynin, wadajir aan lahaynin, ayaa meel kale haddana aad dagaallo waaweyn aad sii cso. Qofna uma turin Soomaali. Dhowrkan xabe ee dhowrkan nine meeshan jooga qofna uma turin, especially afar nin yaana dadka isku darin. Rag badan oo iska masaakiina iska jooga iyo wadanadooda iska qabsada. Afar nin Soomaali maanta umay turin. Number one waa Xasan Sheekh Maxamuud, two waa Ciro, three waa Deni, fourna waa ninka la yidhahdo ii sheeg Axmed Madoobe. Labadan ayagu ficlan wax maanta Soomaaliya oo geopolitics taabanaya ma isa sameynin. Laakiin waxaan ugu darayaa laba arrimood baan ugu darayaa. Ta koowaad waxaan ugu darayaa arrintan kamay hadal, mas-uuliyaddii ay ku lahaayeen may qaadan. Ta labaadna waxaa weeye tanaasul ay samey karayeen oo fara badan oo ay dadka Soomaaliyeed markan u tanaasuli karayeen haddii Xasan tanaasuli kari waayey, ila iyaga waa dade, taana ma aysan sameynin. Iyaga labadaasaa lagu haystaa, laakiin labadan wadaade kale dambiil dembi caadiya oo la taaban karo ayay faraha kula jiraan. Xasan dastuurkii dalku burburiyey, wadajirkii ummadda ayuu burburiyey, dowladdii ayuu sharaf tiray, dalkii ayuu cadow u hoosaasiyey, Etoobiyaan iyo Israa'iil ayuu hoosaasiyey. Cirana wuxuu ku dhacay god. Dad badani runtii arrin waxaa idiin sheegayaa, laba arrimood oo la yaab leh. Dad badan oo Ciro yaqaanaan aada ula sheekaysta waxay ku tilmaami jireen nin qabow oo wanaagsan oo diblomaasi ah oo Soomaalinimo ku jirto oo akhlaaqiyaad ku jiro oo qab iyo dowladnimo kusoo koray, oo yacni Soomaalinimadu aysan ka marnayn, Soomaalinimadu aysan ka marnayn. Soomaalinimada iyo Soomaaliya waa kala duwan yihiin mogta. Soomaalinimadu aysan ka marnayn oo mar walba waxa danta Soomaaliyeed eegi kara oo odhan kara niyo wax maxay tahay ii sheegeen dee danta Soomaaliyeed macnaheedu waxaa weeye waa inaan ka danqadaa waxa Hargeysa gaari kara, anoonan lahayn Xamar keliya u daneynaya. Oo adoo Xamar u daneynaya soo ma dhici karto danta Xamar inay Hargeysa dhibaato u geysato. Waa inaad tiraahdaa nin waday Hargeysa dhibaato u geysanayso, adu bal maanta dantaadan ka yar tanaasul. Tusaale haddii dhinaca wanaaga laga eego waay mogta. Dad baa saa ku tilmaami karaa. Dadkii sheekooyinka ii sheegay nin ka mid aan habeen dhawtaas maqal, waxaan ku idhi sababtaad igu tiri Cirro waa nin wanaagsan oo Soomaalinima ku jirto. Xitaa berig ninkaas waa xasuustaa, inkastoo intuusan madaxweynaha hayn ahayd sheekadu, xitaa wuxuu u gaarsiiyey heer ah Madaxweynaha Soomaaliya uu noqon karaa ama Soomaali waa nin hogaamin kara bu. Waxaan ku uri, maxaad saa igu waxaysa? Bilmacnaa kelima ninka magaciisa sheegi maayo, laakiin wuxuu hal kelmad buu igu yidhi oo aan ka qaatay oo dee maarata igu qanciyey. Wuxuu igu yidhi, munaafiqiintu Nebi Maxamed oo waxay ku socday la joogeen, se baan garan karaa buu yidhi anugu. Qofka ma ogtahay, wuxuu yidhi, qofka nacaska waad garan kartaa, oo qofka fariidka waad garan kartaa, oo qofka deeqsiga waad garan kartaa, oo qofka maxay tahay xanuunsanaya waad garan kartaa, oo ka caafimaadka qaba waad garan kartaa, oo ka cas waad garan kartaa, ka madow waad garan kartaa, munaafiqa ma garan kartid, because munaafaqada wax qalbiga ku jira. Nebi Maxamed alai salam ilaahay usoo warramay oo Ilaahay u sheegay. Dee ma ogey masaajidka kula tukanayay, safka hore kula tukanayay. Arrintaas waa arrin la yaaba, soo maha? Macnaha isagu wuxuu u arkay arrintan inay tahay arrin nifaaqa, sababta wuxuu kuleeyahay yani saaxiibtinimadooda heerka ay gaadhay waxyaalahan way ka shakisan jireen. Soomaali dhibaatada ku jirto, dalalka sheeyuhu cadow inay yihiin, in fardi fardi waxaan looga wada hadlay. Yani marka wuxuu ii sheegayay wuxuu aaminsanaa jiray wax ka duwan buu ii sheegay buu igu yidhi, saas igu yidhi. Marka arrintan munaafaqada nifaaquna Soomaalida aad buu hadda ugu soo badan yahay. Aan markaan eegay baraha bulshada, aan eegay kuwa ka hadla, waxaan eegay kuwa warka say u tabiyaan, waxaan eegay qof soo mutaxanoo Xasan ama kuwa wadaada sheeganayo Xasan ammaanayay mudaharaad, ma arkaysi, ma arkaysi, cirana maagaya. Aniga waxaa ma samayn karaba. Bini aadamka qofka aan munaafiq ahayn waxa ma samayn karo. Ninkii haddaad tiraahdo ninka gacanta midig ku gooyeyna waa nin fiican, ka gacanta bidix ku gooyeyna waa nin xun bay ka dhiganta. That's what they believe in. Marka waxaa loo baahan yahay dad solid oo nadiifa inay kasoo baxaan, oo kasoo baxaan Hargeysa, kasoo baxaan Xamar, oo yidhahdaan, war nimankan aynu iska badbaadino, waa isku mid. War nimankan waa niman khalisa. War tiimkani waa tiimkii ugu darnaa, team 2022 waa tiimkii ugu darnaa ee Soomaali taariikhdeeda soo mara tan iyo 1991-dii, kuwii jabhadaha watay waa kuwii labaad ee ugu xumaa uguna darnaa wey. Haddaad ila qabtid arrintaas adigana bal ka faallood, haddaad ila qabina bal waxaad ku diidayso ku anfinayso soo sheeg. Dunida oo dhan waxaa looga dabaaldegay soo dhaweynta sanadka cusub ee 2026. Kumanaan iyo kumanaan kun, kumanaan iyo kumanaan boqol oo kun oo dad ah ayaa magaalooyinka caasimadaha iyo magaalooyinka waaweyn ee dalalka caalamka uga dabaaldegay, si aada u xooganna ugu soo bandhigay dabridka baaruuda ama rashka, oo ay dadka qaarkii ay markaasi la sheegay inay si aada u xoogan ay soo dhaweynayeen sanadka. Sanadkan oo dad badani ay leeyihiin waa mid kamid a sanadada ugu duruufta adag ee caalamka kusoo beegmay dhammaadkii sanadkii hore iyo sanadkan cusub, ayaa dad badani waxay haddaba ay sameynayaan dabaaldegyadaasi. Magaalooyinka waaweyn ee dalalka reer galbeedka oo iyagu hogaamiya sanadka miilaadiga ah ayaa si aada u xoogan looga dareemay. Waxaana kamid ah magaalooyinka New York, magaalada Washington ee dalka Mareykanka, magaalooyinka kamid ah Los Angeles, magaalooyinka Faransiiska xarunta magaalada waha ee Paris, magaalada London dalka Britain, Berlinka dalka Jarmalka, magaalooyinka waaweyn ay kamidka tahay Sydney, sidoo kale magaalooyinka Seoul, Beijing iyo sidoo kale magaalada Abu Dhabi ama magaalada Dubai oo deegaanka loo yaqaano Burj Khalifa lagu soo bandhigay. Sidoo kalena magaalooyinka kale ee dalalka sida magaalada Nairobi xarunta dalka Kenya, magaalada Lagos, magaalooyinka Johannesburg, sidoo kale magaalooyin kale oo qaaradda Afrika sida Kigali ayaa si aada u xoogan looga dareemay sanadka, iyadoo sidoo kale magaalada xarunta waa Soomaaliya Muqdisho la sheegay in rashka laga rideeyey. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa dabaaldega sanadka kusoo dhaweynayay inay rajeynayaan bale inuu yahay mid kamid a sanadadii sanad ka duwanaa doona kii 2025-ta oo ay tii aada u xoogan caalamka ka dhacay dagaaladii aadka u foosha xumaa ee ka dhacayay Bariga Dhexe, dadkii iyo carruurtii ugu badnaa ay noqotay sanadka 2025 ee la dilay, iyo in la shaqeeyey oo la gaajaysiiyey carruurtii iyo ubadkii ugu badnaa ee caalamka tan iyo intii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee dunida, iyo in gabodfallada waaweyn ee weli ka soconaya dalalka qaarkood sida dalka Suudaan, sidoo kalena ay ka dhacayaan dhibaatooyin iyo qulqulatooyin kala duwan meelaha qaarkood. Wadamada caalamka Islaamka ayaa ay sanadka 2025 iyo sanadka 2024 dhammaadkiisii labaduba ay u ahaayeen sanado aada iyo aada u qadhaadh, oo ilaa iyo lix dal oo caalamka ka mid ana dhibaato weyn ayaa gaadhay, sida wadamada Suuriya, wadamada Libnaan, Qase iyo Falastiin oo iyagu weli ilaa deerta dhibka lagu hayo, iyo sidoo kale wadamada ay ka mid ka tahay Iran. Hagaag, 32% dadka Israa'iiliyiinta ayaa la ogaaday in ay la soo diristay xaalad dhinaca maskaxda, taa macnaheeduna ay tahay in ay korodhay dadka la Qaba the mental health waxa loo yaqaano una baahan, sida ay sheegayaan tan iyo dagaalkii 2da sannadood ee soconayay. Sida ay sheegayso xarunta loo yaqaano Maccabi Healthcare Services, oo ka mid ah dadka meelaha ugu waaweyn ee Israa'iil dhinaca caafimaadka dadka, ayaa sheegay in ay u muuqato in dadka da-doodu u dhexaysa 20 ilaa iyo 75 sannadood 32%, oo macnaheedu ay tahay marka saddex dalool hal dalool laga dhigo dadka Israa'iiliyiintu inay hadeerta ay wajahayaan, bay yidhahdeen, xanuuno dhinaca dhimirka oo waaweyn oo ay ka midka tahay isku buuq aada u xoogan, nafsada oo dadka ka xun, iyo sidoo kale niyad xumo aada iyo aada u xoogan. Dadka ayaana dhibaatooyinka aadka u xoogan ay ka qaadeen kadib markii dagaalka aadka u baanaa uu dheeraaday, iyo sidoo kale wadna kurkur iyo hurdo fiican oo aan la seexan, oo mar walba laga baqayay in gantaaladii ururadii Xisbillah, ururka Xamaas iyo sidoo kale dowladda Iran oo markii dambe iyaduna dagaalka la wada galay, intuba ay ahaayeen kuwo dhibaato aad u xoogan u geystay. Dadka ugu badan ee xanuunka dhinaca dhimirka la dhaladhacaya ayay ku tilmaantay xarunta Maccabi in ay yihiin dadka askarta ah. Askarta ayayna sheegeen in 70% askarta guud ee qalabka ciidanka sida Israa'iil iyo sidoo kale kuwa kaydka, marka waxba la isku daro, inay la daaladhacayeen xanuunada ugu badan. Dheytadan ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in uu kor u kacay dadka ismaaweelinaya ee isticmaalaya, ayay yidhahdeen, maandooriyaha la qiiqiyo ee loo yaqaano sigaarka, kaasoo ay keentay ama ay duruufta keentay. Waxayna sheegeen sidoo kalena inay hoos u dhacday waxa ay ugu yeedheen markaasi dhalashadii caruurta iyo dadkii dumarkii markaasi ilmaha caloosha qaadayey ama rimayey, kuwaasoo ay sheegeen 4% iyaduna ay dib u dhacday, hoos u dhacday. Waxay sheegeen sanadkii 2025 uu ahaa sanad ka mid a sanadii ugu dambeeyey ee muujinayay in hoos u dhac aada xoogan uu ku yimid markaasi in ilmagaleenka uu ilmo u galo caruurta dumarka kuwa la qabo ayaa laga hadlaya, iyadoo sidoo kale la sheegay in caruurihii kale ee suuqa ku dhala jiray ama se suuqa madow ku dhala jiray ama saaxiibada lamaanaha ay kala dheli jireen ayagoo ilaa xaday hoos u dhaceen, taasoo laga gartay si guud inay hoos ugu dhacday taranto. Cuqubooyin aada u xoogan oo waaweyn ayaa kale la sheegay inay soo jiijiileeyihiin. 72,000 oo qof oo caruur u badan iyo dumar ayaa geeriyooday, halka 180 kale ku dhawaadna ay dhaawacmeen oo kun yacni, halkaasoo ay Israa'iil ay laysay dadkii ugu badnaa. Israa'iil ayaa weli sii wada gumaadka aadka u xoogan, waxaana jira mar marka dambaysa duruufo waaweyn oo ku xeeran qadiyadan kuna aadan ayaa la yidhi inay dhalan karto masiibooyin midba mid kale ku iloowa. Dowladda Faransiiska ayaa sheegtay in sanadka 2026 ee hadeerta uun cugtay, hadeerta uun curtay bishiisa Sebtembar, ay jooji doonto dhammaan isticmaalka baraha bulshada ee caruurta da-da 15-ka wixii loo gaadhaa, iyadoo wadamada reer galbeedku ay doonayaan inay iska xakameeyaan baraha bulshada iyo xumaantooda. Ayaa madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu sheegay in uu qaadi doono tallaabooyin lagu badbaadinayo akhlaaqiyaadka asaasiga ah ee caruurta, iyadoo ay sii badanayso waxyeelada internetka. Tan ayaa timid tijaabo markii lagu sameeyey dalka Australia, taasoo la sheegay in guul laga gaadhay durbaba 2 asbuuc ka badan oo Australia ay joojisay isticmaalka baraha bulshada ee caruurta 16-ka wixii ka yar iyo wixii loo gaadha ee hoos kasoo jira. Ayaa la sheegay in ay timid isbeddel aada u xoogan oo ay waalidiintu sheegeen inay ka dareemayaan caruurtooda dhinaca waxbarashada, hadday tahay dhinaca hurdada, caafimaadka, firfircoonida, ciyaarta kubadda iyo sidoo kale waxyaalaha ay lamidka tahay. Wargeyska Le Monde ayuu u sheegay madaxweyne Macron in lagu dhawaaqi doono sanadkan mid ka mid ah kuwii ugu waaweynaa inay yihiin. Khudbadii uu usoo qaatay soo dhaweynta sanadka ayuu madaxweyne Macron ku sheegay in ay qaadi doonaan tallaabooyinka. Waxaa la dhamaystiri doonaa shuruucda oo dhan wixii loo gaadho bisha June, islamarkaana waxaa islamarkaa implementations ama lagu sameyn doonaa meelmarin bisha September ee sanadka, ayuu yidhi, ee 2026-da. Dowladda dalka Faransiisku ma noqon doonto mid caruurteeda ku eegata iyo ubadkeeda da'da yar iyadoo akhlaaqdoodii ay dumayso, sidoo kalena isticmaalayaan baraha. Barta ugu daran hadeerto akhlaaqiyaadka lagu fasahaadiyo ayay tahay barta TikToka oo dad badan ka qarisay waxyaalaha macluumaadka caadiga ah ee caalamka ka dhacaya, isla markaana dadku in iyagu ay daawadaan qof uun dhibaato isugu filan iyo qof isruxaya iyo waxyaalo maalayacan iyo cay iyo aflagaada ah ayay u egtahay. Dalal badan oo caalamkaana waxay doonayaan in ay dib u shuruuceeyaan. Dowladda Maraykanka ayaa ilaa iyo hadeerta diidan in wax laga qaado tallaabaha isbedel dhinaca lagu sameynaya shuruuceynta. Haddaba aan eegno dhinaca Soomaalida. Waxaa ku socda haddaba weeraro aad iyo aad u xoogan dalka Maraykanka. Weeraradan waxa ay isugu jiraan kuwo ay wadaan cunsuriyiinta iyo dowladda oo iskaashanaya. Masiibada ugu weyn meesha ka taagantahay waxaa weeye dowladdii Maraykanka iyadu marka ay dadka ama bulshooyinka qaarkood ay dareemaan cidhiiri u hiili jirtay ee ka ilaali jirtay in dadka la dhibaateeyo ayaa waxay hadeerto horboodaysaa.
Markaasi dadkan arrinta wada youtubero, dadka aflagaadooyin aada u xoogan iyo barnaamijyo ka sameynaya run iyo been isku qooshan, laakiinse 80% in ka badan been u badan ayay dowladdu u qaadanaysaa cadayma ahaan. Waaxda amniga gudaha ee Mareykanka ee loo yaqaano Department of Homeland Security ayaa sheegtay inay dib u eegis ku sameyn doonto kiisas waxay ugu yeedhay dadka markaasi jinsiyadda Mareykanka ku qaatay, waxay ugu yeedhay sharci darro, oo kasoo jeeda 19 wadan, kuwaas ay sheegeen in dalalkooda ay ka jiraan xaalado laga walaaca iyo in ay yihiin dad laga baqayo in markii horeba ay dalka Mareykanka ay ku yimaadeen si aan waafaqsanayn sharciga. Soomaaliya ayay sheegtay in ay yihiin in dadka ugu badan ee la eega doono inay ku jiraan. TV-ga Fox News oo warbixinta qoray ayaa sheegay in ay soconayso isku dubaridkii ugu weynaa. Dowladda Mareykanka ayaa balaayiin iyo balaayiin dollar oo lacaga u meel marsatay la dagaalanka soo galootiga iyo dadka migrationka ah, migrantiga ah, taasoo macnaheedu ay tahay in la doonayo lacagtaasi in la khasiro. Dib u hubinta iyo dib u eegistana ayaa la sheegay in haddii ay dhacday khiyaano iyo wax isdabamarin qofku marka uu sharciga Mareykanka qaadanayay iyo sida uu Mareykanka ku yimid intaba dib loo eegi doono. Dib eegista ayaa diiradda saareysa waxay ugu yeedheen in nidaamka socdaalka uu ahaa mid aad iyo aad loo xaqiijiyey in kale. Xaqiijinta ayaa imaanaysa iyadoo ay sheegayaan in qaar ka mid a xubnaha xisbigu ay marba mar ka dameysa ay soo baxayaan, ay yeedheen barnaamijyo daryeelka caruurta oo la boobay magaalada Minnesota, gobolka Minnesota, oo ay sheegeen inay ka socoto halkaasi ololo. Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ayaa dhinaca kale ku dhawaaqay in la haki doono qaar ka mid a barnaamijyada lagu taageero caruurta, ayay yidhaahdeen, ee barnaamijyada gaarka ah ee daryeelka caruurta, gaar ahaan baraha loo yaqaano ama ay ka mid ka tahay daycare-radu, taasoo ay sheegeen in dib loo hubi doono, ilaa iyo dib laga hubi doono, la haki doono. Dhinaca kalena arrintan ayaa noqonaysa midii ugu weyneed iyo baaritaanadii ugu yaabka badnaa ee dadka lagu qaado oo dhinac walba ah. Soomaalida ayaana hadeerta diiradda la saartay lana cogtay. Dad badan ayaa sheegaya oo cadaan ah, iyadoo Soomaalidu aysan ilaa hadeerto istaraatiijiyad fiican oo isku dubaridan oo isku difaacaysa aysan jirin. Ayase yeeshee dad badan oo cadaan ayaa sheegaya in faylashii Epstein oo in badan oo kamid la qariyey xogaha waaweyn ee dhinaca dib u dhaca ee dowladnimada ku jira ay noqotay mid gebi ahaanba la mudfiyey arrinta, markaasi saxaafadda oo dhanna loo isticmaalay in xagga Soomaalida loo dhigo. Dib u eegista waxaa ku jira kiisas la xidhiidha, ayaa la yidhi, waxaa lagu tilmaamay 19 dal oo 18 dal oo kale aan Soomaalidu Soomaaliya aysan kamid ah, Soomaaliya marka lagu daraan 19 noqonaya, si ay u aragto, ayaa la yidhi, wadamadan inay yihiin kuwo marmar ka dambaysa sii dirsanaya. Jinsiyad kala noqoshada waa nidaam sharciyeed oo aad iyo aad u adag ama marka qaarkood ah mid aan suurtagal ahayn siyaabo badan, laakiinse mararka qaarkood qaata process aada u dheer. Taariikh ahaan dowladda federaalku waxay isticmaashaa tobanaankii xilliyadii sagaashameeyadii ayaana mar aysan oo kale dhacda. Dalka Mareykanka ayaa la sheegay in dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey oo dhan dad 100 ka yar lagala noqday dhalashada. Dacwad oogayaasha ayay tahay inay xaqiijiyaan in jinsiyadda lagu qaatay si sharci darro ah, waxaana jinsiyadka qaadidda ay u baahan tahay cadeymo badan oo mararka qaar qaadan kara dacwado sanada socda, sida wararku ay sheegayaan. Baaritaanada ayaa sidoo kale imaanaya iyadoo waaxda caafimaadka iyo adeega aadanaha ee HHS ka loo yaqaano ay qaaday Talaadadii tallaabooyin ay ku hakinayso lacagaha daryeelka ee carruurta, iyadoo la tixraacayo khiyaano lagu eedeeyey, baa layidhi, bixiyayaasha daryeelka carruurta ee gobolka Minnesota, taasoo ay sheegeen in ay tahay baaritaano ay ku ogaadeen wiil yaroo 23 jira oo leeda Rig leeda Nick Shirley, oo isagu baaritaano uu sameeyey aan wax cadayna u keenin, daycare-rada qaarkoodna doonaya inuu xoog ku galo. Xogiyo ku-xigeenka HHS Jim O'Neill ayaa sheegay in gobolka uu ku bixiyey malaayiin doolar oo lacag canshuur bixiyaal ah xarumo been abuur ah oo la sheegay in lagu daryeelo caruurta 10kii sannadood lasoo dhaafay, taasoo keentay in wakaaladu ay joojiso, ayuu yihi, lacagaha inta arrinta dib looga eegayo. DHS ma aysan bixin jadwalka dib u eegista ama ma aysan sheegin in wax kiisas diidma ah la filayo inay horey u socdeen mustaqbalka dhow. Tallaabooyinkan ayaa u muuqda kuwo ay ku ololeynayaan xisbiga Jamhuuriga dalka Mareykanka, iyadoo xisbiga Dimuqraadigana ay u eg tahay in istaraatiijiyadda uu doonayo in uu ku difaaco dadka inta badan u codeey jiray soo galootiga ah aysan isku daba dhacsanayn. Warbaahin badan oo kamid ah markaasi xisbiga dhinaca bidix u janjeedha ayaana arrintan markii horeba sababtay, taas ayaana inta badan Soomaalida kusoo jiiday indhahan markaasi qoryaha aad moodo ee ay wataan xubnahan xisbiga Jamhuuriga ah ee ayagu mar walba ka dambe sida indha adeeg ah Soomaalida ugu eedeynaya waxaysan falin. Waddanka Iiraanna xaalad aad u adag ayaa ka jirta, iyadoo banaanbaxayaashu ay isku dayayaan inay gudaha u galaan xarumaha dowladda, xilli ay Musaad taageert sheegtay inay taageertay dhaqdhaqaaqa halkaasi ka soconaya ee dadku ay banaanbaxa uga soo horjeedaan dowladda. Ayaa kumanaan iyo kumanaan qof waxa ay isku dayayaan inay gudaha u galaan, ayaa layidhi, xarumaha dowladda. Madaxweynaha waddanka Iiraan ayaa khudbad u jeediyey shacabkiisa, wuxuuna uga digay in ay dowladda iyo dalkooda ay u qoolaan cadow.
Cadowga haddii aad kala qaybsantaan oo islamarkaana aad u arko markaasi daciifnimadeen, waad u loogmaysaan, dabeedna waad biiqaysaan, dabeedna waxaynu noqonaynaa kuwa hanta hadhowla ay ku dhacdo. Khudbadda uu jeediyey ayuu sheegay in ay sax tahay in dadka Iiraaniyiintu waxay ka cabanayaan ay jirto oo ay ka midka tahay dhaqaala darrada ama dhaqaalaha oo yar. Sidaa daraaddeedna dowladdu ay isku dayso wax allaale wixii karaankeeda inay suubiso. Dowladdana cadaadiska aadka u xoogan ee haystaa uusan ahayn mid ay iyadu kasabtay oo mas-uuliyaddeeda ay leedahay, laakiin ay tahay kuwa doonaya in aynan arag, ay yidhahdeen, inagoo cageena ku taagan oo cadow shisheeya iyo kuwa xiro xiro ah inay taas ay go'aansadeen. Sidaa daraaddeedna waxay dowladdu uga digtay in aan lagu dabaqin wixii iyaga aan haba yaraatee aysan awoodooda ka baxsan. Waxa awooddeena ka baxsan inaad nagu dabaqdaan waxay la mid tahay in aad naga doonaysaan wax aynaan samey karaynin. Waddankeena aynu gebi ahaanba beeranno oo aynu ka shaqaysanno, ayuu ka digay madaxweynaha. Madaxweynaha oo gobolka Loresta ka jeedinaya khudbad ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in banaanbaxyada ay ku jiraan gacan shisheeye. Qaar ka mid a dadkii banaanbaxyada hogaaminayay oo ku jirta 28 jir ololaha waday ayaa lasoo qabtay, waxaana lagu tilmaamay inay taasi tahay mid ka mid a kuwii ugu waaweynaa ee dhibaatooyina. Tan ayaa imaanaysa iyadoo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu taageeray toddobaadkan booqashadii Netanyahu uu ku joogo gobolka dalka Mareykanka, gobolka Florida, markii la isugu tegay Mar-a-Lago, uu ku taageeray duqeyn cir iyo dhul lagu qaadi karo dalka Iran. Dhinaca kalena, sida uu sheegaya wargeyska The Jerusalem Post, waxaa jira laba warbixinood oo la yaab leh oo uu qoray wargeyskaasi. Mid wuxuu ka qoray arrimaha Soomaalida, gaar ahaana arrinta Somaliland, oo uu sheegay inaysan jirin wax Somaliland la yidhaahdo, ayuu yidhi wargeyska Jerusalem Post oo kamid ah warbaahinta ugu waaweyn ee Yuhuud. Wargeyska ayaa sheegay in Somaliland lagu kala tegay sanadkii 2023, wuxuuna sheegay in ay mashruuca goonigosadka ah dadkii heshiiska ku wada ahaa markii hore iyo weliba kuwii tuhunka ka qabay ay ku kala baxeen, isagoo sheegay in gobolka Waqooyi Bari uu ka go'ay. Wargeyska ayaa sidoo kalena soo qaatay warbixin kale oo arrintaasi khusaysa oo uu sheegay in ololaha Netanyahu ee dalka Maraykanka ay ku jirtay weerar lagu qaado Lubnaan oo cusub iyo sidoo kale arrimaha kale ee dhexdhexda ah oo ugu yeedhay in ay Netanyahu uu sii wado. Wargeyska ayaa ku tilmaamay wax lagu wiirsado in madaxweynaha dalka Maraykanka gebi ahaanba mar kale uu Netanyahu u ogolaaday dagaal lagu qaado Lubnaan, iyadoo Lubnaan ay wado dadaalo, ayuu yidhi wargeysku, ay hubka kaga dhigayso Xisbillaahi. Waxay u egtahay in laysku dumi doono Lubnaaniyiinta marka weerar la qaado. Dadyooga Carbeed qaarkood marka la weeraro ayay midoobaan, ayuu wargeysku ka digay. Warbixinaha la yaab kale wargeysku soo bandhigayo ayaa muujinaya in uu leeyahay Netanyahu iyo kooxdiisa layskuma halleyn karo, sidaa daraaddeedna meel allaale meeshii ay taabtaanba oo ur iyo dab ayaa ka kacaya. Sidaa daraaddeedna halisuhu way sii soconayaan, wayna sii darsanayaan, oo xaaladdu waxay u ekaanaysaa marka dambaysa mid sii qadhaadhaanaysa. Ninkii loo yaqaanay Special Counselkii Jack Smith waa ninkii kiiskii gacanta ku hayay madaxweyne Donald Trump markii uu musharaxa ahaa madaxleedkiisii hadeerto intuusan ku guuleysan, ayaa markii ugu horeysay waraaqihiisii waxaa sii daayey guddiga aqalka Koongareeska xisbiga Jamhuuriga dalka Mareykanka oo ay waraysi la yeesheen. Guddiga loo yaqaano The House Judiciary Committee ayaa 255 waraaqood ayay kusoo beegeen markaasi sanadka Happy New Year ayay kusoo beereen ama New Year's Eve, waxayna oga lahaayeen in madaxweynaha dalka Mareykanka waraysyadii laga qaado oo dhan la arko. Donald Trump ayaa la sheegay in uu markaasi Smith uu waraystay, inkastoo inta badan ay joogeen qareenadiisu. Si kastaba ha noqotee, dowladda madaxweyne Donald Trump ayaa doonaysa inay ninkaasi ka argoosato, maadaama Trump hadeerta uu madaxweyne yahay. Wuxuuna ku jiraa liiska shan qof oo la sheegay inuu doonayo inuu maxkamad soo saaro. Laba ka midana maxkamadoodii gorsi horisay ayaa la anfiyey, oo kale ahaa madaxii hay-adda FBI da dalka Mareykanka horey u hogaamin jiray James Comey xilligii hore ee Trump, iyo sidoo kale gabadha loo yaqaano Letitia James oo iyadoona gobolka New York. Mamdanina gobolka New York ayaa loogu dhaariyey Qur-aanka Kariimka. Taariikhda markii ugu horeysay kitaabka Qur-aanka Kariimka duq magaalo oo magaalada New York lagu dhaarinayo ee dalka Mareykanka ugu weyn, waxaana xalay xafladii ay noqotay mid la yaab leh. Kitaabka Qur-aanka Kariimka ayaa 34 jirkani la mariyey, gacanta la mariyey ayuu gacanta mariyey, isagoo ku dhaartay magaca Ilaahay inuu magaalada daacad u noqon doono, islamarkaana uu shaqadiisa daacad u noqon doono. Xarunta loo yaqaano The Old City Hall ee xarunta ay sidoo kalena ka dhowdahay aagga loo yaqaano The Lower Manhattan ayaa lagu dhaariyey, halkaasoo uu maro markaasi subwayga ugu weyn ee tareenka. Waxaana yidhi Mamdani ayaana la arkayay isagoo gebi ahaanba doortay inuu yidhi: "Kitaabka Qur-aanka Kariimka ayaan doortay, sidaa daraaddeedna kitaabka Qur-aanka halay mariyo." Wuxuu ku dhashay dalka Uganda, waxaana waalidtii asal ahaan ay kasoo jeedaan ka ay kasoo jeedaan wadanka loo yaqaano Hindiya. Waxa uu noqon doonaa qofkii ugu horreeyey. Hadal uu halkaasi ka jeediyey ayuu sheegay in diinta Islaamku iyo weliba dhaqankiisa Muslimiintu ay farayso in uu shaqada uu qabanayo uu daacad ka noqdo.
Isla markaana uu iska ilaaliyo xumaanta ay ku jirto xaaraanta iyo boobka hantida, sidoo kalena corruptionka iyo khaladaadka waaweyn ee dadka fasahaadi kara, taasoo uu sheegay inay tahay mabaadi'da diinta Islaamka iyo xukun nadiifa oo ay dadka loogu talagalay ay sameeyaan. Hagaag, dabashana qiimaha waa wariye 30 jir wiilkaasi yar isa u hadlaya, oo weliba inkastoo dad badan oo Soomaaliyeed iga codsadeen inaanan arrimahaas oo kale aanan ka hadal, oo ay igu yidhahdeen maadaama midnimada Muslimiinta la raadinayo hadhihi ninka waa shiico, laakiin dabcan waa shiicada Muslimiinta. Anugu shiicada Muslimiin baan u aqaanaa. Maxay tahay, ma yihi dadka mutatarrifiinta ah ee dadka iska gaalaysiiya, qaar Soomaalida gaala u yihiin, kuwo kale gaala u yihiin. Laakiinse dabcan waxaan la yaabay de ninkaas yar maaragtay ii sheegay runtii waddanka Muslimka ahayn ku dhashay, inkastoo muslimiin badan Uganda joogaan, ee haddana kusoo koray Maraykanka, ee haddana kitaabka Qur-aanka dalbaday, ee haddana sheegay in fasahaadka laga ilaaliyo nidaamka dawliga oo ah dardaaranadii ugu waaweynaaye ee xukunkii Madiina ee subanaheena naxariista nabadgelya eeba korkiisa yeele kasoo bilowday, iyo waxa ay sameynayaan ragga 70 jirada ee Soomaalida ka midka amaana.